Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo ah laawo marti inoogu noqdo Doctor Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada galo uurku jirka. Waxaan ogeysiinaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed in maanta aan Doctor Cali Macow Aweys aan ku wareysanayno xaruntiisa caafimaad ee ku taal xaafadda 12 kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Doctore, maanta xaruntaanadaan joognaa, kusoo dhawo ma jirta barnaamijkaaga caafimaadka, kusoo dhawo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Cabdiqaadir, adiga marka ugu horeysa adigan kuu mahad celinayaa. Marka dambe waxaan u mahad celinayaa Somali Cable inta ka shaqaysa oo dhan, shaqaalaha iyo madaxdeediiba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin. Markaas kadib ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba adduunka oo dhan waxaan leeyahay, khaasatan reer Kenya meel kasta ay joogaanba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Doctor, maanta barnaamijkeena waxaan ku qaadaa dhigi doonaa in cudurrada infekshinka iyo xalka inta badan loo heli karo, laakiin inta aanan ku daafurin cudurkaasi iyo weliba sababaha keena, laakiin aan ku hormariyo qadar xaysiisa oo ku saabsan International Health Center, isbitaalka cusub ee Doctor Cali Macow Aweys uu ku leeyahay xaafadda Soomaalida ee degtay ee 12 kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhictor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Isku soo noqod wanaagsan qadar xayeysiisa kadib. Doctor Cali Macow, horta cudurkan infekshinka muxuu ku bilowdaa, siduu qofka ugu dhacaa? Bal faahfaahin guud inaga sii.
Cabdiqaadirow, markii aan kuu sheego horta infection muxuu yahay, aniga infection baan qabaa unbay Soomaalida ku dhahaysaa. Iga raali noqo. Infectionka muxuu yahay, sidee buu u kala baxaa, meeqa nuuc buu kala noqdaa? Marka infectionka waxaa jira infectionno oo haddii lagaa daweeyo aad ka dawooweyso iyo infectionno oo haddii lagaa daweeyo aadan ka dawooweynin, laakiin mar kastaaba aad dawo u baahan tahay inaad qaadato. Marka aan u soo noqdo kuwa ugu fudud ee la daweyn karo, waxaa ka mid ah haddii keliyaha iyo kaadihaysta infection ku jiro, waxaa ka mid ah haddii sambabka infection ku jiro, waxaa ka mid ah haddii caloosha infection ku jiro, waxaa ka mid ah haddii murqaha ama lafaha infection ay ku jiraan. Intaas waxay u badan yihiin 95% waa la daaweyn karaa. Haddii ayna ahayn, waa ka hadli doonaa, program dhan baan ka samayn doonaa ka la yidhaahdo rheumatismka. Rheumatismka wuxuu u baahan yahay laftigiisa weliba arthritis, rheumatoid arthritis baa la yidhaahdaa, dawo oo abadiyan buu u baahan yahay. Marka aan programkaas aan qaadano ayaan si fiican
Doctor, waxaan rabnaa cudurrada infekshinka keena inaad faahfaahin dadka ka siiso.
Hadda waa kuu soo wadaa, marka uu ku imaanaya Cabdiqaadir. Cudurrada waxaa ka mid ah kuwii haddaan sheegay, kuwa la daweyn karo. Kaba dhigba horta sambabka kan ugu fudud iyo keliyaha waxaa keenaya uu ka iman karaa. Su-aashaada marka dib ugu soo noqdo, qabow markuu ku galo, qabowgaas markuu ku galo aad dareemaysaa xoogaa inaad jiran tahay. Markaad xoogaa ka bacdi diif baad keenaysaa. Diifkaas markuu kaa daato qunfacaad keenaysaa, waad qunfacaysaa, waxaad leeyahay dabeel baa i gashay. Waa sax, dabeel baa ku gashay, dabeeshii baa gudaha u dhacday. Marka infectionkaasay keenaysaa, jirkaaga difaac ka galaya. Markuu ka galo.
Qufacaad keenaysaa. Marka haddii aadan iska daweynin, qunfaca wuu isbedelayaa. Marka hore qunfac oo ma taqaannaa xab labaad daadinaysaa, marka dambe xab cagaaran buu isu bedelayaa, infectionkii wuu sii soconaya. Kaasu waa kuwa la daweyn karo. Haddii dabeel ay ku gasho keliyaha, kaadidiiba ay dhibaysa, kaadidiiba ay gubaysa, kaadi badan baan leeyahay, waan kaadinayaa markaad dhehaysana, laftigeeda waa la daaweyn karaa, waa wax la daaweyn karo. Cudurrada la daaweyn karo waxaa ka mid ah oo kale caloosha haddii lagaa hayo, shuban baa igu dhacay, cuntaa xun baan cunay, wax xun baan cunay, laftigeeda shubankiibaa mar kastaaba 3-4 maalmood haddii aad shubanto waa jilcaysaa oo daciifaysaa. Waa infection, haddii lagaa daweeyo wuu ka harayaa, carruurtuuna u badan yahay. Markii taas laga baxo, waxaa jira infection la yiraahdo, maaragtay, H pylori bacteria. Hadda ka horna waa ka hadalnay, waana u soo noqonaynaa mar kale si toos ah. Weliba waxaan rajaynayaa, Cabdiqaadirow, inaad mar ma taqaannaa noo timaado anigoo samaynaya tubada, aad meeshaan toos aad nooga qabato ee aad ummadda sidaan ugu faahfaahino tubadan waxay keento iyo waxa loo baahan yahay in laga helo oo lagu garto loo baahan yahay. Marka infectionadaas waa kuwii la daweyn karo. Kuwa ah dawadiisa dhib miran waa kii aan sheegay, rheumatoid arthritis oo ka mid ah hepatitis B iyo C, oo hadda weliba cuduradaas dawadooda weliba hadda la helay. Waxaa kaloo jira HIV cudurka la yidhaahdo oo mar kasta dawo u baahan, isaga laftigiisa wuxuu ka mid yahay infectionada.
Doctor, cudurkan infectionka inta badan dadka waxay garan la'yihiin horta qaabku in kugu dhacaa suusu ku bilowdaa, in qaabka uu ku dhaco dadka.
Cabdiqaadir, su'aal aad iyo aad u wanaagsan ayaad i weydiinaysaa. Su'aashan waa mucjizo runtii. Haddii aan kuu sheego, waxaa jira infectionada qaarkood, sidaan hadda kuu sheegay, dabeesha markay kugu dhacdo, qabow markuu kugu dhaco ayuu kugu dhacayaa. Qaar ka ugu xun ee dhibaatada miiran ah runtii galmada ayaa lagu kala qaadaa. Annaga Soomaaliya haddaan nahay, saan ognahay, mar kastana wacyigelin baan haynaa, waa dadaalaynaa, mar kastana waa sheegaynaa. Waxaan annaga dhibkeena uu yahay, waa is arkaynaa. Qofka dumarka iyo ninka ragga way is arkayaan, way is caashaqayaan, way sheekaysanayaan, waa la isguursanayaa, horyaa laga wada seexanaya. Marka taasu lafteeda dhib bay leedahay. Waxaa keenaya hepatitis B-ga ama C-ga ama HIV-ga, waxaa keenaya galmada ayaa 90% ah. Marka taas laga baxo, marka dhiig lagugu shubo ama cirbido oo sumaysan oo qof qaba cudurkaas lagu duray haddii lagugu duro, ama ilkaha bahalka la geliyo jigiisa kan ilkaha la geliyo, dhakhaatiirta haddii ayna kaa fiirinin, ayna kaa ilaalinin, nin markii hore loo geliyey ama qof dumar loo geliyey ilkaha bahalka la gashado, hadduu cudurkaas qabay oo adiga lagu geliyo, automatically adigana wuu kugu dhacaya, oo kugu dhacaya. Maxaa dhacay? Ilkaha toos ayuu dhiigayaan, dhiig bay keenayaan. Sidaa ogtihiin, meel kastoo dhiig leh ama nabar leh aad dhiigaysoona waad kaga qaadi kartaa qofkaas oo dhibaatada. Laakiin boqolkiiba, sidaan sheegay, 90% waxa keena waa galmada. HIV-ga waxa la yidhaahdo, hepatitis B-ga, hepatitis C-ga, galmada lagu kala qaadaa haddaanan dhiig lagugu shubin ama sidaan idin sheegay irbadaha sumaysan haddii aan
Doctor, qofka infection markuu ku dhaco ama HIV AIDS cudurka loo yaqaano, astaamaha qofka lagu garto inuu cudurkaas qabo maxaa ka mid ah?
Waxaa jira horta cudurkan HIV-ga la yidhaahdo laba nooc baa jira, A iyo B baa jira. A iyo B-ga ha ahaado cudurka, sida haddii aan u soo noqdo su'aashaada, sidee lagu gartaa? Ninkaas bini aadamka ee socda maba garan karo. Wuxuu garanayaa keliya marka difaaca jirkiisa uu daciifo. Difaaca jirkiisa markuu daciif noqdo, wuxuu keenayaa qufac, wuu qufacayaa, daal badan, aadan kici karin, aadan shaqaysan karin. Marka taasoo ay kugu dhacdo, waad qunfacaysaa, qunfacaas daawa takhtaraa u tegaysaa, ilaa adiga kugu shakin maayo HIV, adigana ma dhehaysid iga baar HIV. Dawo kuu soo qorayaa, dawadii waa qaadanaysaa, waxba ku tari maayo, waa iska qunfacaysaa. Haddana waad u naqanaysaa, dawo kaloo kuusoo qoraya, waxba ku tari mayso, waad u naqanaysaa. Marka waa inuu mataqaana ninkaas feejigaan uu sameeyaa. Cudurka markuu tago oo aad iyo aad u tago, kor cuncun buu keenaya. Kor cuncunkaas oo marar badan xataa cuncunkaas uu beerka keeni karo, HIV-gana wuu keeni karaa. Cuncunkaas markuu keeno, haddii ninkan dhakhtarka uu nin feejigan uu yahay, nin taxadar badan, wuu garan karaa markaas dhib meesha dhibka kaaga socdo. Marka dhiigga lagaa qaado adoon HIV lagaa baarin, difaaca jirkaaga hoos u dhacay waa la garan karaa. Marka la isweydiinaya qofkan xaggee baa laga haystaa difaaca maxaaridi. Difaaca jirkana laba cudur unbuu ku dhacaa.
HIV-ga iyo midka la yidhahdo leukemia, mataqaana waa kansarka markuu dhiiga galo, kansar oo dhiiga gala oo leukemia la yidhaahdo, kaasna mataqaana difaaca jirkaaga hoos buu dhacaya. Marka saas ayaa lagu gartaa, Cabdiqaadir.
Marka qofka cudurkan ku dhaco AIDS-ka iyo infectionka, kole infectionka keena AIDS-ka, si kalena waad u fasirta, waxaa tiri galmadaa lagu qaadaa. Marka dadka cudurkan uu ku dhaco maxaa xal u ah? Infectionka horta maxaa lagu daaweeyaa? AIDS-kiisa waa laisla ogyahay, laakiin maxaa lagu daaweeyaa cudurkan infectionka?
Marka infectionka uu kugu oo aan usoo noqdo infectionka, waxaa la fiirinaya horta infectionku ka haya muxuu yahay. Ma dhuuntaa lagaa hayaa, ma sankaa lagaa hayaa, ma sambabkaa lagaa hayaa, ma murqaha lagaa hayaa, ma keliyaha lagaa hayaa, ma calooshaa lagaa hayaa, ma beerkaa lagaa hayaa? Marka cudurka la ogaado, waxaa jira antibiotica jira kala nuuc ah. Cudurrada hadda aan kuu sheegay oo dhan mid kastaaba wuxuu leeyahay dawo gooni u ah oo lagu daweeyo. Ninka dhakhtarka wuu garanayaa, markii aad u sheegto wuu garanayaa, wuxuu ku siinayaa dawada adiga kuu qalanto. Waxaa jira haddii dhakhaatiir qaarkood aanan ku garan karin markaad aad u sheegto, ama haddii ay noqoto afkii haddii aan lagu fahmayn oo lagu tarjumayo, adigana aad sheegato lug baa laga hayaa, madaxa laga hayaa la yidhaahdo, oo tarjumada haddii si khaldan loo tarjumo waa dhici kartaa. Laakiin waxaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan u sheegayaa meel kasta ay joogaan, ninka dhakhtarka hadduu dawo ku qoro oo dawada aad ku bogsan weydo, u noqo asaga, dawadii kuma anfiicnaan, wuu kaa bedelayaa. Mar labaad, mar saddexaad u noqo. Haddii marka saddexaad aad wax aad aragto isbeddel aan jirin, dhakhtar kale ka raadso. Kaas haddii asaga uuna nin kale kuu dirin, badi waxa weeyaan hadduu asaga tabar u haynin, nin kale kuu diraya, wuxuu ku leeyahay xaggaas tag, ninkaasaa ku caawini karaa. Laakiin intaad dibadda baxdo aflagaado ha samaynin oo ummadda ku aflagaadoonin dhakhaatiirta. Nin 6 sano ama 5 sano iyo bar, 6 sano wax soo baranaya, wax unbuu yaqaanaa, wax waa ogyahay, wax la'aan ma suuragelayso. Wax ma yaqaano, anigaa dawo isiiyey, waxba ima tarin, waxuu yaqaan ma laha, iyo aflagaadada aad bannaanada aad ku sheegayso ka daa. Haddii adiga aadan ka helin, ka bedelo, takhtar kale u tag, laakiin ninkaas waxba ha u sheeganin. Islaamnimadana kuma wanaagsana, sideeda kalena ma fiicna. Marka saasna waa talo.
Weli waxaynu ku guda jirnaa, daawadayaal, barnaamijkii caafimaadka oo alaaba toddobaadkii mar aan ku wareysano Doctor Cali Macow Aweys oo aad wada taqaanaan, islamarkaasina kasoo shaqeeyey wadamada Jarmalka iyo Ingiriiska. Hadda wuxuu saldhigtay xaafada Soomaalida u badan tahay sida gaar ahaan wadada 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Maanta waxaan doctorka ku wareysanaynaa xaruntiisa caafimaad ee ku taala Islii, 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Weli wareysideynaan ku guda jirnaa, waan isku soo laaban doonaa, balse kusoo dhawaada qadar xayeysiisa oo ku saabsan International Health Center, isbitaalka Doctor Cali Macow Aweys. Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhictor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Doctor, marka laisku soo noqdo wanaagsan, waxaan kaloo rabnaa inaan ku weydiino infectionka dadka inta badan oo u kala badan yahay. Waxaa jira haween xilliga dhalmada cudurkan infectionka ku qaada, ayaga kuwa maxaa u sababa in infection ay qaadaan iyagoona qabin marka ay dhalaan kadib?
Cabdiqaadir, su-aal aad iyo aad u wanaagsan ayaad hadda i weydiinaysaa. Runtii dhinacaas maba aan gelinba, waxaan rabaa program dhan inaan ka sameeyo laftigeed. Infectionadaas xataa dumarka ayaa waxaa jira infectionno galaa jira oo noocyo badan lagu kala garto oo ayaga oo gaar ah. Maxaa dhacay dhe? Organkan maaragtay makaanka iyo tubooyinka iyo ogxaanta la yidhaahdo waa organ khaas ah. Organkaasna waa organ muhiim ah. Qaar baa waxay yidhahdaa waa makaanka, qaar baa waxaa dhahaa waa minka, qaar baa waxaa dhahaa rixim. Bal fiiri, rixim bay yidhaahdaan. Rixim arraxmaanu waaye, mataqaana waa aad iyo aad riximka markaad maqasho. Marka meeshaas qof dhanba intuu galo ayaa lagu dhisayaa, lagu abuurayaa, oo ku korayaa. 9 bilood buu meeshaas ku korayaa. Marka waxay u daciif tahay qofka dumarka ah inuu infection laftigeeda meelahaas ka galo. Inkastoo sidaan sheegay cudurrada ugu xun, Ilaahay intii muslim hal ka koriyo, AIDskaas iyo HIV-ga iyo mataqaanaa hepatitis B-ga iyo C-ga oo lagu kala qaado galmada, raggana ay dumarka u geeyaan, dumarkana ragga u keenaan, kaasu laftigiisa meeshaasaa laga qaada. Laakiin dumarka waxaa qaas u ah infectionna badan oo la yidhaahdo mataqaanaa mid chlamydia trichomoniasis la yidhaahdo, mid la yidhaahdo E. coli la yidhaahdo, mid la yidhaahdo Pseudomonas aeruginosa la yidhaahdo. Waa badan yihiin, Haemophilus influenza mid la dhaho. Marka cudurrada meesha gale laftigiisu waa badan yahay, kala nuuc weeyaan. Marka qofka dumarka uu kuu sheego saasaa la hayaa kaas hayo, waa la garan karaa markiiba cudurka meeshaas ku jiro. Baaritaan baa la sameynayaa, waa dhammaatay.
Dunidan maanta aan joogno, dhictoorka aad ka heshaa markhaati uma baahna ee dadkaa wada arkaya. Waa hubaal in Doctor Cali Macow Aweys uu wax badan ka qabanayo cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada gala uurku jirka. Waxaanan aragnay dad badan oo xal u helay cudurro gala Doctor Cali Macow Aweys, oo xataa TV-ga Somali Cable asxaabtiisa Nairobi ay markhaati ka wada yihiin, oo islaan dhali weysay oo muddo ciciba laga waayo uu xal u helay Doctor Cali Macow Aweys. Doctor, takhasuskaaga cudurrada guud weeye, haddana cudurrada uurku jirka iyo haweenka dadka aada waxay waxyaabaha aad xal u hesho aad dadka ugu mahadiyaan bay ka mid ah. In dadkan see xal ugu heshaa? Waa mucjiso aad dhakhaatiirta kaga duwan tahay. Toddobaad ka hor wiil saaxiibka la sheekeysana wuxuu ii sheegay in xaaskiisa oo muddo aan dhalaada xal u heshay. Marka waxaa jira daawooyin ka duwan kuwa ay dhakhaatiirta isticmaalaan oo dadkaas u isticmaasho, mise khibrad kale kuu gooniyaa jirta?
Cabdiqaadir, horta adiga aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Aad iyo aad baad u sheegaysaa mataqaanaa waxyaalaha qaarkood anigoon ogeyn. Adiga dee bulshadaad ku dhex jirtaa, waad maqlaysaa, wax walba waad la socotaa. Aniga laakiin cid ii sheegtaa waa yar tahay, wax ii sheegaa male. Marka beeshinka arka unbay yidhaahdaan alxamdulilah wax baan kugu helay. Marka horta waxaan rabaa backgroundkeyga inaan kuu sheego. Aniga 80-meydii aan jaamacadda ka baxay. Jaamacadda markaan ka baxay waxaan ku hormaray dhinaca dumarka ayaan waxaan sameeyey 2 sannadood iyo bar ilaa 3 sannadood oo takhasus ah. Markaan dumarka sameeyey 80-kii awalkeed ayaan waxaan damcay inaan Soomaaliya imaado. Waxaa laygu yidhi, warniyow, waxa dumar la yidhahda meeshaan lama rabe, waa cudurrada uurku jirta waa inaad soo barataa, oo wadnaha ka mid ah, oo caloosha ka mid ah, oo beerka ka mid ah, oo keliyaha ka mid ah. Markii aan Soomaaliya aniga aan usoo xirxirtay, aan rabay inaan Muqdisho soo dego, warniyow meeshaan waxba ka qaadi mayside, iska soca laygu yidhi. Dib baan u noqday. 84-tii baan waxaan bilaabay cudurrada uurku jirta oo ka mid ah tubada la geliyo caloosha, tubada xagga dambe la geliyo. 84-tii ilaa 88-dii, iga raali noqo, ilaa 88-dii waxaan sameeyey cudurradaas. 88-dii baan marka xarun waxaan ka furay Germany, xaruntaas oo ay furneed hadda muddo 27 sannadood oo aan ku shaqaynayay dumarka iyo uurku jirta oo dhan, caruurta, lafaha iyo kulli. Markaasaan meeshaas intaasoo sano, 27 sano ayaan meeshaas saa ugu shaqaynayay, khibradeediina aan ku soo qaatay. Marka maaha wax shalay iyo daraad maaha, waxaan waa wax hore. Marka cudurka laftiisa waxaa loo baahan yahay kala aqoon, aqoon bay u baahan tahay inaad garato qofkan dhibka uu haysto muxuu yahay, hadduu Ilaahay ku garadsiiyo. Marka daawadeeda marka waa la helayaa cilladda haddii la helo. Baaritaan oo khaas ah ayaa jira oo la samayn karo, oo dumarka loo samayn karo, oo beerka laga samayn karo, oo keliyaha laga samayn karo, oo caloosha laga samayn karo, oo sambabka laga samayn karo, oo rheumatismka laga samayn karo. Marka cudurradaas haddii Qaarkood qofkan uu sheegto aad toos uga baarto, cudurkii baad ka helaysaa, waana la daaweynaya hadduu Alla idmo. Ilaahay dawada hadduu soo dejiyo. Ilaahay hadduu dawna soo dejinina ma la helaayo. Nin kasto aad u tagto, dhakhtar kasto aad u tagto, cudurkaaga hadduu Ilaahay dawadiisa soo dejin la heli maayo.
Doctor, waxaad ka soo shaqeysay Germany, Ingiriiska, markii dambe dalkaad u digaragatay oo Hargeysaa tagtay, Garowaa tagtay, Muqdisho. Dadka aad kula kulantay oo Soomaaliyeed intoodaba ammaan fara badan bay kaa sheegayeen, aad bay kugu riyaaqeen. Waxyaabihii kugu khatarta badnaa oo inta aad dhakhtarka ahayd aada la kulanto oo aad xal u heshay maxaa kamid ah? Maanta waxaan rabnaa bal horta barnaamijyada caafimaadka mar walba waan kaa wareysana, laakiin horta Doctor Cali Macow Aweys qofka uu yahay inay dadka isweydiiyaan, ay ku ogaadaan. Marka dadka aad xalka u heshay oo aad xaaladahooda caafimaad la tacaashay inaad wax u nooga sheegto.
Cabdiqaadir, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa mar kale. Horta runtii wixii Ilaahay uu iisoo dhiibo un baan aniga gudbinaya. Ilaahay horta waa in lagu xirnaadaa, Ilaahayna mar kasta la baryaa. Anigana Ilaahay mar kasta waa baryaa, laakiin boqolkiiba waxaan kuu sheegi karaa 99%, adiga aan iraahdo 95% inta aan ilaa hadda arkay, ama caddaan ha ahaado ama Soomaali ha ahaato, in Ilaahay gacanteeda dawo ugu daray. Cabdiqaadir, waxaan kuu sheegayaa haddadan Jarmalka wallaahi waxaan ugu soo tegey ayagoo diidaya: "Joog, war halkaan noo joog." War ummaddaas annaga aan ka dhalanay laftigooda waxay u baahan yihiin walwaal bay u baahan yihiin, in la caawinaa loo baahan yahay. Aniga ummaddaasaan u tegaya inta ii hartay, maaragtay, noloshada inta ka hartay dadkaasaan daweynaya. Marmar waa soo noqonaya, waa imaanaya, laakiin mar kastaaba ma joogi karo, ummaddaydaan u tegaya. Horta Cabdiqaadirow, runtii waxbarashada laftigeeda wax yar maaha. Waxa dad badan mucjiza ku ah, ama dhakhaatiir ahaadeen ama ummaddaas kala ahaadeen, waxa mucjiza ku ah cudurrada sida aan u daaweeyo iyo sida ugu bogsadaan ayaa mucjiza ku ah. Mucjiza maaha, Ilaah baa keenay, Ilaah baa na tusay, Ilaah baa nagu toosiyey. Dawadii Ilaahay soo dejiyey unbaa la helay, alxamdu lilah.
Kaasi wuxuu ahaa Doctor Cali Macow Aweys oo in kooban oo taariikhdiisa aan ka wareysanaynay, balse ay u ogaadaan qofku uu yahay Doctor Cali Macow Aweys dadweynaha naga daawanaya TV-ga Somali Cable. Doctor Cali Macow Aweys haddaba wuxuu kusoo degay oo hadda uu ku sugan yahay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Cid allaaliya ciddii doonaysa doctorku waxay kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada ku qoran iyo xaruntiisa caafimaad ee ku taala 12 kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Isbitaalkiisana wuxuu la baxay International Health Center. Sidoo kale cid allaaliya ciddii doonaysa doctorku waxaan ugu soo hagaajin karnaa anagoo TV Somali Cable goobtiisa caafimaad ee ku taala xaafadda Islii. Doctore, cuduradan infekshinka sababaha keena, xalkiisa, daawada loo heli karo, si guud baan iskaga wareysan. Laakiin cudurkan horta qofka uu ku dhacayo waa qof noocee ah?
Cabdiqaadir, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Horta cudurka infectionka la yidhaahdo, sidaan kuu sheegay, kuwa fudud iyo kuwa adag, qof kastoo bini aadam ah ka fudud wuu ku dhici karaa. Qof kastoo bini aadam ah oo socda, ama ha caddaado ama ha madoobaado, qof kastoo bini aadam ah ayaa ku dhici kara. Annaga Soomaaliya haddaan nahay, infectionka wuu nagu badan yahay. Sidaad og tahay, waxaa keenaya nadaafad xumada, nadaafadii baa nagu yar, taas ayaa noo keenaysa siday u badan tahay. Markaad fiiriso Soomaalida, nadaafadda saa uguma wanaagsana. Mar kastana in gacnaha layska dhaqo, mar kasta cuntada in layska mataqaana khudaarta si fiican laysaga dhaqo, mar kastaaba cuntada layska kariyo ayay fiican tahay. Laakiin annaga xoogaa dhinacaas waa aad iyo aad mataqaana wasaqda iskama ilaalino. Taas horta waxa waaye wacyigelin aanu sameynayo Soomaaliya meel kasta ay joogtaba in wasaqda layska ilaaliyo. Horta taasu waa taas. Nin kastoo bini aadam ah ayaa infectionka fudeedka ku dhacaya, laakiin kan cudurka adag, infectionada adag ee laysaga qaado galmada, oo adiga mas'uul aad iska tahay laftigaaga inaad iska ilaaliso intaadan qofka aadan guursan, inaad ma taqaannaa iska baarto, iska fiirisid muxuu qabaa, cudurkee qabaa. Hepatitis B iyo C iyo HIV wax saa u badan maaha, waa la iska baari karaa, wax macno ku fadhiyana maaha markaad baarto. Laakiin waad og tahay qofkan cudurkaas uu qabaa, marka waliba ka hortaga uu leeyahay. Adiga ninkii haddaad jeceshahay ama gabadhii haddaad jeceshahay, qasab maaha inaad gabadhii aad ka tagto oo aad iska. Waxaa jira sida looga hortago.
Qaab loo daaweeyo.
Ya.
Qaab loo daaweeyaa jira.
Cirbadaa jira oo looga hortago, cirbadooyinaa jira looga hortago hepatitis B-ga.
Iyo C-gaba laftigood labadaba waxaa jira, waa laga hortegi karaa. Waxaa jira daweynaa jira saddex jeer lagu siinayo. Marka horeysa haddii lagu siiyo, 4 wiig ka bacdi, 6 wiig ka bacdi lagu siinaya. Saddexdaas irbadood haddaa qaadato, ku iman maaya. Si kasta aad mataqaana qofkan dumarka aad u isticmaasho ama ayada ay ku isticmaasho, labada jeerba waxba kugu dhici maayo. Laakiin haddii adiga aadan iska taxadirin oo aadan taxadarkaaga aadan badnayn, aadan iska fiirinin, waa kugu dhacayaa. Waa midda keliya aan laga hortegi karin waa HIV-ga. HIV-ga lagama hortegi karo qofka qaba. Midda keliya looga hortegi karo waa kondoomkaas in la gashado oo dhinacaas in la isticmaalo. Qofkii haddaad jeceshaha aadan ka tegi karin ama aadan dhaafi karin, dhinacaas ayaad isticmaali kartaa. Maanta adduunka dhan waa la isticmaalaa, wax problem ma laha. Haddana daawooyin casri baa soo socda. Aniga kolley waa la socdaa, wiig kasta waa la socdaa wixii soo baxo. Haddii dawooyinkaas la helo, sidaan meeshaan u helno waa dhib miiran. Maxaa dhacay? Qaali buu noqonayaa. Haddaba hepatitis C dawadiisaa la helay, hepatitis B dawadiisaa la helay, laakiin weli waa qaali.
Af Soomaali ahaan ugu fasir, macnaa wuxuu ku saabsan inta badan dadaanan aqoonin baa jira.
Waa beerka cudurka gala oo cagaarshowga loo yaqaano oo C iyo B la yidhaahdo, waa cagaarshow. Daawadiisa waa la helay, way taalaa, waa la heli karaa, laakiin waa qarashkiisaa badan. Dadkan Africa weli ma soo gaarin, laakiin waa la heli karaa. Annaga waa heli karnaa, weli Yurubaan ku xirannahay si fiican. Maalin kasta dawadii aan rabnana waa heli karnaa.
Qofka marka siduu iskaga ilaalin karaa qofkan inuu qof infection qabo uu yahay iyo qof qabo inuusan ahayn?
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, aniga dumarka qaarkood ama ragga qaarkood markaan arko infectionada ay qabaan, waxaan iraahdaa: xaajiyadaada waa in la keenaa, xaaskaaga waa inaad keentaa, waa in ma taqaannaa cudurkan inta de adiga isdaweynaysidna ka dheerow, xaaska ka dheerow. Qofka dumarkan waxaan iraahdaa: cudurkaas intaad ka dawooweysid odaygaaga ha u dhowaan, odaygaagana waa inuu isdaweeyaa. Cudurdan adiga labadiinaba waad qabtaan. Cudur kasta maaha cudurka laysku daarto, laakiin cudurrada qaarkood annagana sidaad ogtahay, Cabdiqaadirow, laba naagood, saddex naagood, afar naagood baan qabnaa. Afarta naagood marta kan baad ka soo qaadaysaa, tanaad ugeynaysaa, tanaad ka qaadaysaa, tanaa ugeynaysaa. Annaga laftigeena marka dhibkaas marka kulli waa in la daaweeyaa, xaasaska dhan waa in la daaweeyaa, asagana waa in la daaweeyaa.
Doctor, bal ka waran haddii dadkan aysan cudurka aysan ogeyn oosan ka warqabin ama ay yareystaan oo infectionka, maxaa ka sii dhalan kara oo cudur ah?
Runtii waxaa ugu badan oo Soomaalida, weliba adduunka kale oo dhanna laysku dhiibaa cudurka la yidhaahdo chlamydian trichomoniasis. Chlamydiumka wuxuu sameynayaa qofka dumarka, wuxuu saameyn ku yeelanayaa. Chlamydian infection waaye oo gala ragga ama dumarkaba toos u gala oo laysu dhiiba, mana dareemaysid. Laakiin markuu ku galo ninka ragga ah, wuxuu ka dhamaynayaa shahwadu ka dhamaynayaa. Waxaa jira cudur kaloo la yidhaahdo jabtada, siday Soomaalida u taqaan. Waa infection laftigiisa oo laysku dhiibo, qofka dumarkana ninka ragga ka qaada ama ninka raggana qofka dumarka u dhiiba. Taas laftigeeda tubooyinkay xiraysaa. Chlamydiumka ayaa laakiin u badan dhibaatada ee Soomaalida ay u badan tahay. Jabtadana waa jirtaa, laakiin badi way isdaaweeyaan oo way cararaan oo irbadooyin ay ka qaataan ha ahaato. Laakiin chlamydiumka wuxuu sameynayaa tubooyinkii buu xirayaa, shahwaduu cunayaa, ogxaantii buu cunayaa, wuu dhammaynayaa, wuu leynayaa. Waxaad arkaysaa qof 30 sano ku jiro ama 35 sano ku jiro aan waxba ogxaan lahayn, ama nin waxaa arkaysaa 30 jir ah ukumaba aan lahayn oo waxba shahwadiisa aan waxba ku jirin. Marka taas laftigeeda dhibkeeda ay leedahay, marka in layska daaweeya ay fiican tahay. Marka cudurkaas waxay dhibaato keenaysaa in dhalmo la'aan ay kugu riddo.
Kaasi wuxuu ahaa Doctor Cali Macow Aweys oo maanta aan ku wareysanaynay xaruntiisa caafimaad ee ku taalla xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, ka soo horjeedka Hotel Moonlight. Waa wadadu waa 12 Street. In cid alaaliya ciddii doonaysa inay doctorka la xiriirto waxay kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada ku qoran iyo weliba xaruntiisa caafimaad oo u sahli karno in aan keenno. Doctorka waa takhasuskiisu waa cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada kale uurku jirta. Wuxuu ka shaqeeyay waddamada Jarmalka iyo Ingiriiska, Soomaaliya uu tegay, Hargeysa, Garowe, Muqdisho iyo hadda uu Nairobi ku sugay. Intaaba wuxuu doonaya inuu u adeego dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadyoga ku sugan dunida. Haddaba cid alaaliya ciddii doonaysa doctorka kala soo xiriirta xaruntiisa caafimaad ee ku taalla International Health Center, daryeel dumarka iyo carruurta danyarka midkan waxaysan. Hee, Doctor Cali baa u micina ee Doctor Cali Macow si deg deg u soo gaara. Haddana ku soo dhawaada qadar xayeysiis oo ku saabsan International Health Center. Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhictor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta, danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Gabagabadii marinaa, doctor, maxaad ugu baaqaysaa ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadyooga kaa daawanaya dunida dacaladeeda ee inta badan jecel talooyinka caafimaad ee ay siiso, iyo weliba kuwa Soomaaliya jooga, gaar ahaan Muqdisho? Dad badan oo nagala soo xiriiray waxay leeyihiin, "Doctor Cali Macow goormuu noo imaanaya, doctor?" Marka shacabka Soomaaliya si kastay kugu ooman yihiin, marka baaqa u diraysa maxay tahay? Haddana ifafaalo dowladnimo u muuqataa dalka ka muuqda, maxaad u diraysaa ummadda Soomaaliyeed?
Cabdiqaadir, horta aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, waxaan leeyahay caafimaadka ha lagu dadaalo. Cudurrada hadda maanta aan ka hadalnay oo infectionada ah iska jira. Haddaad infection qabto, haddaad qunfacayso, sida u dhaqsaa badan takhtarka u tag. Markuu qunfaca yar yahay, infectionkaaga uu yar yahay, dawadiisa way gaaban tahay, 5 maalmood, 10 maalmood ayay ku dhammaanaysaa. Hadduu kugu dheeraado, waxa waa kugu dheeraanayaa, waqtigan wuu kugu dheeraanayaa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, caafimaadka ha lagu dadaalo, cayilka ha la iska ilaaliyo. Markasta waa sheegayaa, cuntooyinka iska ilaali, socodka ha la badiyo, caafimaadka ha lagu dadaalo.
Guud ahaan daawadeel, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa wareysiga aan u yeelanay Doctor Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada kale uurku jirka. Waxaana maanta kusoo booqanay xaruntiisa caafimaad ee ku taala International Health Center oo ku leeyahay xaafadda Soomaalida ee degtay ee 12. Isbitaalku waa international, doctorka ka howlgalaya waa Doctor Cali Macow Aweys. Cid alaaliya ciddii doonaysa si deg deg ah usoo gaarto xaruntiisa caafimaad. Guud ahaan intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii maanta ee caafimaadka ee Doctor Cali Macow Aweys. Goodbye.